War-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku mideysan Golaha Samatabbixinta Qaranka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin marxaladda adag ee uu waddanku ku jiro, hubanti la'aanta siyaasadeed iyo kala tagga xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxay sidoo kale ka digeen waxay ugu yeereen hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya waddanka, abaaraha, isku dirka beelaha iyo dagaalada lagu qaadayo deegaano nabdoon, argagixisada, cadaalad darrada, ku tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada haysa ay ku tallaabsanayso, oo dhammaantood taabanaya masiirka iyo dowlad dhiska mustaqbalkii iyo rajadii bulshada Soomaaliyeedna guddheer ku ridaya, siday hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo xildhibaanadu ay sheegeen inay ka warwarsan yihiin iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugaysay muddo 2 bilood ah shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, ayna naawilayeen inay kasoo baxaan go-aano waxtar leh oo isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, ay nasiib darro tahay in shirkii u dambeeyey ee shalay 20-ka bisha uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iska daba wareeg iyo rajabeel. Waxay sheegeen xildhibaanada ku midoobay Golaha Samatabbixinta Qaranka, markii ay qiimeeyeen mowqifka dowladda iyo miisaanka madasha mucaaradka, inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabaalo xeyndaabka dowladnimada ay mugdi ku jirto, loona baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, culimada, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo ururada bulshadu u istaagaan, hormuudna u noqdaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaadaan tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna xakameynayo damacyada guracan ee xukuumadda talada haysa, ayay ku sheegeen war-saxaafeedka ay soo saareen. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay inay daraansan yihiin isgoyska adag ee ay Soomaaliya marayso, waxa ayna sheegay inay u mahad celinayaan xubnaha beesha caalamka ee muddada dheer taageerada la garab taagnaa dadka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay ku booriyeen inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan kobcinta xasiloonida iyo horumarka dowlad dhiska.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.